يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان يا حامل القرآن.
Allahu tacaala falamaa fasala Taaluutu biljunuud. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: Falamaa goortii fasala Taaluutu, Taaluut uu baxay, biljunuudi ciidamadii uu la baxay, qaala Taaluut wuxuu yidhi: ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala mubtaliikum ay mukhtabirukum, alla wuu idin jirabayaa, wuu idin imtixaamayaa, binaharin biyo weybuu idinku imtixaamayaa. Faman axadka shariba caba minhu, webiga xaggiisa qofkii ka caba, falaysa minii ay falaysa huwa isagu maaha, minii ay min atbaaci, kuwa aniga i raacaya ee ila socda kama mid ahaa. Waman axadka lam yatcamhu, qofka aan dhadhamin oo webigaa biyihiisa aan taaban, fa innahu isagu minii aniga ayuu iga mid yahay oo atbaacdaydu ka mid yahay, ilaa man mid mooyaane ikhtarafa, yacni darsada, gurfatan darsi, biyadii gacantiisa hal mar xantoobsada oo darsada. Fa sharibuu way cabbeen, minhu ay min almaa'i bay ka cabbeen, ilaa qaliilan wax yar oo minhum iyaga ka mida mooyaane. Falamaa goortii jaawazahu, yani ay gudbeen, huwa isaga iyo webigii ay gudbeen, huwa iyo isaga iyo waladiina dadkii aamanuu rumeeyey macahu la jirkiisa markay gudbeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: laa taaqata lanaa, awood inooma sugnaanin, alyowma maanta, bijaaluuta wa junuudihi, Jaaluut ninka la yidhahday ciidamadiisa wax awoodaya tamar aan u haynaa ma jirto. Qaala aladiina dadkii waxay yidhaahdeen yadunnuuna yaqiinsanayay annahum iyagu mulaaqu llaahi, alla subxaana wa tacaala inay la kulmi doonaan, kuwii yaqiinsanaya hubaal waayey, kan badanaa min fi'atin koox xaggeed, fi'adaasoo qaliilatin yar oo qalabad adkaatay, badanaa fi'atan koox ka adkaatay, kooxdaasoo kaiiratan fara badan, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa iyo mashii'adiisa ku adkaatay. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala maca asaabiriina, kuwa sabra macood ayuu ahaaday alla subxaanahu wa tacaala. Walamaa goortii barazuu ay muuqdeen lijaaluuta, Jaaluud ay u muuqdeen, iyo wa junuudii ciidamadiisa markay u soo muuqdeen oo u soo banbaxeen, qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii mu'miniinta: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, afriq calaynaa, ilaahu korkayaa ku shub, sabran sabir allow korkayaa ku shub, wahabbit allow sug, aqdaamanaa cagahayagana allow sug, wansurnaa allow nooga hiili, cala alqowmi qoladii nooga hiili, qowmkii alkaafiriina gaalada ahaa. Fahazamuuhum way jebiyeen, Taaluut iyo ciidankiisii, Jaaluut iyo ciidankiisii bay jebiyeen, biidni illaahi, ilaahay idankiisa ayay ku jebiyeen. Wa qatala Daawuudu, Daawuud ayaa dilay Jaaluuta, ninkii Jaaluut la odhan jiray gaalada madaxda u ahaa, Daawuud oo ciidanka ka mid ahaa ayaa dilay muslimiinta. Wa aataahu allaahu, Daawuud alla wuu siiyey, almulka boqortooyadii buu siiyey, iyo walxikmata xikmadii oo nebinimo ah buu siiyey. Wa callamahu waa baray Daawuud, mimaa kii wax ka mida ayuu baray yashaa uu doonay alla subxaanahu wa tacaala. Walowlaa dafcu llaah, difaacidda Ilaahay iyo riixidda Ilaahay haddaanay jiri lahayn, annaas dadka uu difaacayo oo riixayo, bacdahum barhkooda ku riixayo, bibacdin barhka kale, hadday taas aanay jiri lahayn, lafasadat ilardu, dhulka ayaa fasahaadi lahaa. Walaakina Allah alla subxaanahu wa tacaala duu fadlin, fadli iyo dheeraadsiin alla u saaxiiba weeye, cala alcaalamiina uunka dhammaantii alla uu markaa tafadul iyo man iyo galladiisa uu siinayo. Tilka taasi aayaatullaahi, aayaadka Ilaahay bay ahaatay, natluuhaa xaalaannu aayaadka akhriyayno, calayka korkaaga aanu ku akhriyayno, bilxaqi ay multabisatan xaalay tahay aayaadkaas mid ku dheehan, bilxaqi ay bisidqi run mid ku dheehan ay tahay. Wa innaka adugu rasuulkii allow la min almursaliina, kuwa la soo diray mid ka mid ayaa tahay. Waxaynu ku soo jirray qisadii Taaluut iyo ciidankiisii oo nimankii reer Bani Israa'iil loo sheegay in ninkaa boqorkaa loo soo saaray oo qaa'iduljeysh ah oo ciidanka hoggaaminaya, weliba asbaabihii mulkiga uu ku mudan lahaa na waa loo sheegay. Oo markaa falamaa fasala waxay cadfaysaa dee hadal iska muqadaroo la fahmayo, siyaaqa laga fahmaya ayaa jira, oo macnaheedu yahay inay markaa Ilaahay dee uu siiyey taabuudkii loo keenay.
Iyana ay rumaysteen in ninkani markaa caleema saaran yahay oo xagga Rabbi uu ka magacaaban yahay, oo markaa dee ay raaceen oo ay ciidankiisii ka mid noqdeen reer Bani Israa'iil. Intaas marka waa inta hadalka meesha ku jirta ee falamaa fasala ka horeysa, oo macnaha siyaaqa Qur-aankaad ka fahmaysaa. Taaluut markii uu haddaba baxay oo Baytulmaqdis ay ka soo baxeen oo ciidankii markaa Taaluut iyo camaaliqadii nimankii gaalada ahaa meeshay haysteen markaa lagu wajahan yahay oo uu soo baxay, wuxuu u sheegay in la is-imtixaamayo. Nimanka reer Bani Israa'iil uu ka warhayey oo dhagaadaygooda iyo fulannimo iyo wax badan baa iska jiray. Marka waa la is-imtixaamaya, Ilaahay imtixaan buu imtixaankana dee waxyi shay ku yimi weeyaan. Marka webigaas Urdun iyo Falastiin u dhexeeya, webigaas baa marka la yidhi webigaas baa ladinku imtixaamaya. Qofkii marka webigaa ka cabbaa waxa weye aniga igama mid aha. Qofkii aan markaa cabbin biyaha ama waxoogaa hal mara gacanta darsada, kaasa isagu wuxuu yahay ka aniga iga mid ah. Arrintuna waa nooc ibtilaa. Dee ciidanku marka uu dagaal gelayo, ciidan tababaran oo xagga daacada iyo hoggaansiga soo tababaro hore loo soo tajrubey waa inuu yahay, oo marka dee safarka lagu jiro iyo socdaalka ciidan amar qaadanaya oo wixii la faray gudanaya wey ciidanka adkaanaya. Waa marka ciidan Ilaahay ku xidhan oo mu'miniin ah oo wixii lagu imtixaamayo marka la marinayo oggolaanaya oo ka gudbaya awaamirta Ilaahay, kuwaasaa markaa guulaysanaya. Marka imtixaanka noocaasaa la mariyey. Imtixaankii markaa rag badan baa ku daatay, oo wuxuu sheegay Baraa ibnu Caazib xadiidka saxiixa ah, waxa weeyaan waxaan ku sheekaysan jirnay haddaanu asxaabtii rasuulka nahay dadkii gudbay webiga ee biyihii aan cabbin ee shuruuddii oofiyey ciidankii Beder bay la mid ahaayeen oo 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Marka xadiid saxiixa macnahaasuu tilmaamaya. Marka Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala: falamaa goortii fasala uu soocmay, macnaa kharaja uu baxay baa loo jeedaa, Taaluutu ninkii Taaluut la odhan jiray, biljunuudi uu la baxay, ama biljuluudi mukhtalitan xaaluu ku dheehan yahay, biljunuudi ciidankiisa ku dheehan yahay oo ciidanku la socdo. Qaala Taaluut wuxuu yidhi: ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala mubtaliikum, alla wuu idin jirrabaya, waa idin imtixaamayaa, binaharin webi buu idinku imtixaamaya, webigaa nahru Urdun iyo Falastiin u dhexeeya. Faman axadka shariba caba minhu biyihiisa ka caba, falaysa minii aniga igama mid aha. Waman axadka lam yacamhu aan dhadhaminoo biyihiisa waxa ka cabina, fainahu minii ilaa man ikhtarafa. Marka istinaagu xaggan uu ka soo harhaya, ilaa man ikhtarafa waxay ka soo harhaysaa. Faman shariba minhu qofka cabbaa, falaysa minii aniga igama mid aha, ilaa mar mid mooyaane ikhtarafa darsaday kharfatan, yacni darsi biyadii gacantiisa ku darsaday. Oo gurfa iyo kharfa waa laba qiro, gurfatan iyo kharfa. Qaarkood dee kharfadu iyado waa masdaru mara, hal mar kharfa, gurfada qudheedu kama duwanaa, laakiin qaar ba waxay leeyihiin gurfatu bilkafayn, labada baabacana waa la yidhaahdaa, kharfaduna waxa weeye gacanta marka ah. Laakiin sida raajix waxaad mooddaa inaan wax weyn u dhaxaynin. Markaa darsi mar ah ee qofkii darsadaa oo markaa afkiisa ku qoynaya, dee ciidamadu waxaa jira marka tababarka iyo safarka iyo kaynaanka ay ku jiraan biyaha ay wataan, oo nin kastoo askari wuxuu leeyahay waxaa la yidhahdo maaragtay buraashad buu wataa. Marka biyaha qudhooda waa lagu amraa ciidanka. Waxaa ka mid a marka meel istaago leh biyaha la kabado, marka safar lagu jiro mar baa la kabinaya, waaba iska dhaqan hadda ciidanka xitaa waa ka mid, waa lagu kabinaya socdaa leeyahay haddana. Marka biyaha inuu iska dhameeya lama oga, waa laga jeeg garanaya inuu biyo iska dhameyn karay. Marka halkana dee waa lagu imtixaamay, waxaa la bal hadda fulinta sharciga inay fulinayaan awaamirta Ilaahay. Qofkii marka hal mar isagu darsaday isaga waa la ogolyahay. Fasharibuu way cabbeen, minhu min almaai bay ka cabbeen, ilaa qaliilan wax yar mooyaane, qaliilkaasoo minhum iyaga ka mid ah. Falamaa jaawazahu markii uu gudbay oo webigii ka gudbay, huwa isaga iyo waladiina dadkii aamanuu rumeeyey macahu la jirkiisa ahaa, qaaluu waxay yidhaahdeen laa taaqata alyawm. Marka halkan laba tafsiir baa ku jiro oo hadalka ayaa leh, qaaluu laa taaqata alyawma lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi. Qaliilkii baa sii kala hadhay bay qaar yidhaahdeen, oo kuwii gudbay naftooda ayaa markii cadowgii arkeen baa qaar ka midii salba bakeen oo kala hadheenba. Kaas waa tafsiir. Laakiin tafsiirka Ibnu Jariir uu raajix yeelaya wuxuu qaaluudu waxay ku socotaa Waa kuwii markaa biyaha cabay qudhood meesha dee wax maanic ma jiray gudbeen, inay biyuhu gudbeen kuwii cabay kuwii kale. Waxaa la sheegay mu'miniintii markay gudbeen unbaa la sheegay, qoladii kalena inay gudbeen wax maanica male. Waana tafsiirka aad mooday inuu xoog badan yahado. Waxay yidhahdeen markaa kuwii marka hore dee biyo cabbay oo dee marka hore haziimadii ku dhacay oo dembigii galay baa waxay leeyihiin markay ciidankii arkeen Jaaluut iyo awooddiisiina, wax tamara annagu waanu ciidankaa ku qaabilno oo kaga hortagna ma hayno. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa taaqata lana, ay laa qudrata lana, awoodi nooma sugnaanin alyowma maanta bijaaluuta, ninkaa Jaaluut la yidhaahdo, nimanka camaaliqada ee waddanka haysta ee reer Bani Israiil barakiciyey, ninka madaxda waa weeyaan, iyo wa junuudii ciidamadiisa. Qaala aladiina yadunnuun. Markaa dadku had iyo goor way iska kala baxayaanoo dee markaa dad iska xamaasaysan oo dagaalkaa nabadgeliyo, jihaad baan rabnaa, caynkan baan rabnaa. Falamaa kutiba calayhim alqitaal idaa fariiqu minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illaah aw ashadda khashya. Waa shay iska jira, marka waa la kala hadhaa, dagaalka waa lagu kala hadhaa. Dadkuna guusha iyo waxa lagu helaya mar kastaba dee asbaab bay iyadu leedahay. Marka dadka sugnaada uunbaa had iyo goor guulaysanaya, dadka sugnaada. Marka aayaddu waxay ka warramaysaa kuwii markaa sugnaaday baa la sheegay. Qaala aladiina, dadka waxay yidhaahdeen, yadunnuuna ay yuuqinuuna, yaqiinsan. Dannigu bimacna yaqiin baa halka looga jeedaa. Fadannuu annahum mulaaquu rabbihim, yaqiinsanaa annahum iyagu mulaaqu llaahi, inay Alle subxaanahu wa tacaala la kulmayaan. Kam min fi'atin, kamtu waa khabariyo, kam badana hadalkaas tiri, min fi'atin koox xaggeed, kooxdaasoo qaliilatin yar, taasoo qalabat adkaatay fi'atan ka adkaatay, fi'adaasoo kaiiratan fara badan, biidni illahi idanka ilaahayna kaga adkaatay fara badana. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala maca asaabiriina, kuwa sabra macooda ayuu ahaa. Oo had iyo goor dee waxyaabaha guusha iyo dagaal mar haddii laga hadlayo, wax cadowga laga adkaado waxaa ka mid ah waxa la yidhaha sabirka. Dagaalku waa xagsasho iyo adkaysi saacada yaroo kooban oo la is hortaagan yahay, qofku adkaysto. Marka Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala walamaa barazuu lijaaluuta. Marka labada dhinac way isu muuqdeen. Rasuulku ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa markuu arka cadowga laysu arko, allahuma inaa nacuudu bika min shuruurihim wanajcaluka fii nuxuurihim, allahuma bika asuulu wa bika ajuulu, ducooyinkiisay ka mid ahay. Walamaa goortii barazuu ay muuqdeen lijaaluuta, Jaaluut ay u muuqdeen iyo wajunuudii ciidamadiisii, oo macnaha isha la isku dhufto la is arkay. Baraasku bannaanka marka loo soo baxo, bannaanka baa la isku soo baxay, waxba uma dhexeeyaan way macnaheedu. Markaasay Ilaahay baryayaan oo Ilaahay bay ku tiirsan yihiin guusha iyo nasriga iyo hiilka Ilaahay inuu bixiyo ayaa daa'ifadaasi ciidanka meesha kaa soo horjeeda ha badnaadaba laakiin marka asbaabtii qofka uu qaato Ilahayna ku xidhan yahay, markaa Rabbigood bay baryeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigadow, afriq calaynaa, korkaya ku shub, sabran, sabir allo nagu shub. Waxaa la isticaara tamhiila yidhahdaanoo xaaladooda waxaa lagu shabahayaa sidii qof maaragtay biyo korka lagaga shubay. Biyaha marka lagu shubo jirkiisoo dhan gaadho, dee waa qof qubaystay mogti. Markaa sabirkii si xoog leh oo aan u xasilaano oo aan u dhaqaaqin nagu afrog, sabirka nagu afrog wey macnaheeda. Isticaara tamhiiliya meesha ka odhan jireen. Marka waxa weeyaan afriq calaynaa sabran waa qodobka, waa Ilaahu sabir nagu shub bay yidhahdeen. Wathabbit allow sug aqdaamanaa, cagaha yagana allow sug, oo inaanaan dee cararin goobta taagnaano. Habata qadamu fulaanin calaa kada waida istaqara lahu, markuu sugnaado aanu dhaqaaqin. Marka cagaha yagani, gomadaha yagana allow sug, waa ducada qaybteeda labaad. Wansurnaa allow nooga hiili cala alqawmi, qoladii nooga hiili, alkaafiriina gaaladahayd, oo Jaaluut iyo ciidankiisa allow nooga hiili. Rabbi bay baryeen. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh maalintii Beder ducada wuu ku dheeraaday, allahuma in tahlik hadihi alcisaaba falan tucbada fi lard. Marka waa kii hadalladiisa ka mid ahayd oo aad u duceeyey oo ducada ku dheeraaday. Marka xaaladaha dagaalku addoonku addoon mutawaadica oo Ilaahay ku xidhan oo maxaanku rabbigii baryaya oo asbaabta nasriga acmaashuna waa ka mid. Xadiid baa wuxuu ah rasuulku leeyahay fi Lbukhaari ku sugan, inamaa tuqaatiluuna biacmaalikum wahal tursaquuna wa tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum. Yacni waxyaabaha aad ku dagaalamaysaan waa camalkiinna, oo ummaddu hadday ummad toosan tahay Oo amarka Ilaahay fulinaysa oo shareecada Ilaahay ku toosan, Ilahay waa u hiilinaya. Marka goobta waxa lagu dagaala camalka, cid macaasi iyo dunuub iyo xuma ku jirtaa waa jabaysaa. Sida qoladani marka amarkii khilaafeen oo biyihii cabbeen, jabku ku dhacay oo dee wax badan ay hasiima, yani maaragtay ay baqeen oo fulayoobeen. Imise biyaa la cabbay, imise khamri la cabbay, imise fawaaxish lagu dhacay, imise imtixaankii ummadda islaamka maanta waa khalqi Ilaahay abuuray fara badnaan intay ka qabaan, laakiin haddana irbad u geli maayaan. Sababtu maxay tahay? Dee waxa weeye imisaa lagu dhacay amarka khilaafka la khilaafay Ilaahay subxaana wa tacaala. Imise khilaaf baynu ku jiraa, wax laga sheekayn kara maaha. Qur-aanka iyo nafteenna markaynu isu bandhigno, waxa weeye acmaasheennu acmaashii la isugu hiilin lahaa maaha, ila hiilka Ilaah baa bixiya. Marka waxa weeyaan waxaa la isugu hiilinaya waa camalka, toosnaanta, taqwadaa la isugu hiiliya. Ina Allaha maca aladiina ataqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa alla kayaabkaa buu la jiraa, kuwa Ilaahay tala saaranaya baa Ilahay u hiilinaya. Wacala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniina. Ilaahay tala saarta haddaad tihiin dad mu'miniina. Oo Ilahay wuxuu u hiilinaya qofka diintiisa noolaynaya. Walayansuranna Allaahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Aladiina in makkannahum fi lardi aqaamuu asalaa waaatow azakaa wa amaruu bilmacruuf wanahaw cani ilmunkar. Waa dadka tilmaamaha leh, salaaddii bay tukanayaan, zakadii bay bixinayaan, macruufkay dadka u sheegayaan, xumahay reebayaan, waa dad quman, dadkaasa Ilahay u hiiliya. Marka waxa weeyaan asbaabtii nasriga ducadaa ka mid ah. Maaha ciidanku markuu dagaal ku jiro inuu miidiyaha iyo halka waxaasaan samaynay, waxaasaan qabannay, saasaan ciidankaygii maaragtay khatarta halkaasay ka duuleen, kuwii baarashuhu ku booday halkaasi faan iyo maaragtay batorin khalaya, waxba tari mayso. Waa in Ilaahay laysu dhighaa, addoommo la noqdaa. Yani maaragtay awooddaada iyo waxaagu waxay u baahan tahay Ilaahay xaggiisa inaad ka qaadato, Rabbigaa ku xidhnaato, Ilaahay barido, toosnaan la helo, guush waa imanaysa. Marka guul nin helay caalamkaa waa ku ammaani bade guushaada markaad meesha duni qabas ducadu iska dhiciso, markaasaad qiima yeelanaysa. Marka Alla wuxuu uhi subxana fahazamuuhum biidnina, fahazamuuhum way jebiyeen Taaluut iyo raggiisii mu'miniinta ahaa, Jaaluut iyo raggiisii way jebiyeen biidni illaahi, Ilaahay idankiisay ku jebiyeen, oo guusha Ilaah baa bixiya. Wa qatala Daawuudu, Daawuud baa wuxuu dilay Jaaluuta ayuu dilay. Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay Taaluut markii hore ciidankiisa waxaa dee ku jiray ninka la yidhahdo Daawuud oo dhalinyaro ah, aan markaa nebi ahayn, Nabiyullaahi Daawuud. Markaa ballan bay hore u galeenoo haddii aad qaab fidaa'inimo iyo raganimo muujiso oo ninkaa Jaaluud aad ka takhallusto oo aad disho, ila ciidanka had iyo goor rag gaarahoo la magacaabo oo beegsada nimanka maaragtay ee a'immatulkufri, dadka meesha hogaaminaya, madaxda cadowga haddii madaxda laga laayo ciidanku waa jabaya. Marka ciidanka madaxdiisa in la beegsado waa ahdaafta dagaalka ka mid tahay. Marka Daawuud ba heshiis baa lagula jeedo, Daawuudow ninkaa Jaaluuda haddaad meel saarto mulkiga waa qaybsanaynaa, gabadheedaan kuu guurinaya, saasaan waad ila qaybsanaysaa dowladnimada, mushaarakaad yeelanaysa oka. Ballankaasna waa jira sida Ibnu Kathiir tafsiirkiisa ugu keenayo. Marka waqatala Daawuudu, Daawuud baa dilay Jaaluuta, Jaaluud buu dilay. Wa aataahu Allahu, Alla wuu siiyey Daawuud almulk ayuu siiyey, iyo walxikmata, xikmad ayuu siiyey. Oo xikmadduna waa nebinimada, mulkigu dee boqortooy Ilaahay siiyey, oo Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ahaa maaragtay mulki iyo boqortooyinta buu haystay, waxaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Waynu tegi doonaa suuradaha qaarka meelaha inoogu iman doonto. Wacallamahu, Alla waa baray Daawuud mimaa yashaa, wuxuu doono ayuu wax ka baray. Waxyaabaha la baray waxaa ka mid ahaa farsamo yaqaan weyn buu ahaa oo diricyada dagaalka ee birta ka samaysan ayuu samayn jiray. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum, yani waxaanu baray diricyada dagaalka xidhataan, lituxsinakum, yani say idinka ilaalisa markaa dee fallaadhaha iyo gamo waxa laydinku soo garaya ku garaacayo. Marka fa antum shaakiruun waa ka Alla subxana wa tacala. Marka waxa weeyaan waxaa loo jilciyey birtoo dhan baa loo leeliyey. Wa alannaa lahu alxadiid an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna basiir. Waa inoo iman doontaa. Marka waxa weeyaan waxyaabahaas Ilaahay subxaana wa tacala siiyey iyo waatii cullimnaa mantiqa atayr wa uutiinaa min kulli shay, shimbaraha la hadalkooda iyo maaragtay wax badan baa Ilaahay baray oo cod fiicana Ilahay waa siiyey markuu kitaabka akhriyo oo shimbirahoo dham istaagayaan, wax dhaqaaqaya baa jirin, wax isdhaqaajinaya markay codkiisa maqlaan. Marka boqortooyadu waa taa macnaheedu, mulki baa la siiyey iyo dee xilkii dowladnimo iyo nebinimo baa la isugu daray.
Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacd. Taasina waxay tilmaamaysaa ayadda inteeda dambe. Dee xikamta Ilahay waxaa ka mid a loolan baa jira had iyo goor, halgan iyo dagaal ka dhaxeeya ahlu xaqa iyo ahlu baatilka, oo haddaan taasi jiri lahayn fasaad badan baa imaan in gaalo la jabiyo oo ahlu sharka dadka muminiinta ay jabiyeen. Haddaan taasi jiri lahayn dee fasaad iyo kufri iyo fasaadka adduunka ku faafi lahaa ee madaxa laga jabinaya mararka qaarkood gaaladii iyo cadowgii oo islaamka kor noqonaya. Xikamta Ilahay bay ka mid tahay. Walowlaa dafcu llah, difaacullaahina waa qiro oo waa dafcu, waa masdar mudaaf lifaacilihi, mafcuulkiisuna dee annaasna mafcuul bay noqonaysaa, bacduna badal bacdi baa leeyahay. Walowlaa dafcu llaahi, reebitaanka Ilaahay ama riixidda Ilaahay haddaanay jiri lahayn, annaas dadka uu ku riixayo, bacdahum barhkood uu ku riixayo, bibacdin barhka kale oo qolo qolo lagu jabinaya haddaanay jiri lahayn, jawaabtu waatan lafasadat alardu, dhulka ayaa fasahaadi lahaa, oo waxa weeyaan dee gaaladiiba intay qaalib yeelato, qaalib noqoto ayaa shirkigu qabsan lahaa adduunka. Laakiin Ilahay ma doonintaas. Walaakina Allah allase duu fadlin, fadli iyo dheeraadsiin Allah u saaxiibka iyo naxariis iyo mani cala alcaalamiina uunka. Oo marka gaalo la jebinayo oo mu'miniinta la cisaynayo waa naxariis iyo gallad caalamka iyo dadka jooga loogu deeqay. Tilka aayaatullaahi natluuha. Tilka marjica damiirkaasi wuxuu isaga noqonayaa bay leeyihiin qisadii soo socotay ee nimanka kumanaankee baxay ee Ilaahay dhintee dhintay, iyo qisadan Daaluud iyo boqortooyadii la siiyey iyo jabka la jabiyey Jaaluud, qisooyinkaa laga waray. Tilka taas aayaatullaahi, aayaadka Ilaahay weeyaan, natluuha xaalaanu aayaadka akhriyayna caleyha korkaaga, bilxaqi ay multabisan xaalay ku dheehantahay, bilxaq run ay ku dheehan tahay, aayaad xaqa baanu kuu sheegaynaa. Wa innaka adigu rasuulkii Allow la min almursaliina, kuwa la soo diray baad ka mid tahay. Oo ina oo ta'kiid faa'iideynaysa iyo laamka iyo waxyaaba isku jira halka kan mafhuumka laga qaadanaya baa wuxuu yahay dee nimankani marka horeba rasuulnimadiisay diidanayeen, markaasa waxaa la adkaynayaa inuu rasuul dhaba yahay. Dee horena waa u di wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan bay yidhahdeen, mid la soo diray ma tihid. Markaasa Allah subxaana wa tacala wuxuu muujinayaa inuu yahay rasuul la soo diray. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum cala tilka taas alrusul ee rususha ah fadalnaa waanu sara marinay bacdahum barhkood calaa bacdin barhkii kale ayaanu ka sara marinay. Minhum waxaa ka mid ahaaday man baa ka mid ahaaday kallama allaahu ay kallamahu allaahu, Alla subxaanahu wa tacaala uu la hadlo ou la hadlay Alle. Wa rafaca waa kor yeelay bacdahum barhkood darajaatin fii darajaatin buu kor yeelay. Wa aataynaa waan siinay Ciisa, Nabiyullaahi Ciise, Ciise ibna Maryam, ina Maryamo ahaa, albayinaati xujooyin cadcad baanu siinay. Wa ayadnaahu waxaanu ku xoojinay biruuxi alqudus, ruuxdii tahireedoo malaku Jibriil aanu ku xoojinay. Walow shaaa Allahu, haddii Alla uu dooni lahaa cadama iqtitaalihim, inaanay islayn ama aanay iskhilaafin, maqtatala isma laayeen aladiina duulkii min bacdihim rususha ka dambeeyey, min bacdi maa jaa'athu marka u timi kadib ismay laayeen albayinaatu xujooyinka cadcad markay u yimaadeen, walaakin ikhtalafuu way iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mid ahaaday man baa ka mid ahaaday aamana rumeeyey Alla subxaanahu wa tacaala, wa minhum waxaa ka mid ahaaday man baa ka mid ahaaday kafara gaaloobay. Walow shaaa Allaahu, Alla hadduu dooni lahaa, mafcuulkii iska qadaro cadama iqtitaalihim inaana islayn haddii Alla uu dooni lahaa, ama cadama ikhtilaafihim maqtataluu ismay laayeen, walaakina Allaha Allase yafcalu wuu sameeyaa maa yuriidu wuxuu doonaya Alla subxaanahu wa tacaala. Rusushii Ilaahay subxaana wa tacala wuu kala fadilay. Rusushu dee waa dadka Ilaahay u soo diray khalqiga, oo alambiyaau ikhwatun licallaat, waxa weeye walaalo kala bah ah. Waxay la yimaadeen xagga aabbane tawxiidka waa isaga mid, oo risaalo kastaoo lala yimi oo rasuul loo soo dhiibay Ilaahay keligii hala caabuday la timi, laakiin furuucda shareecada lagu dhaqmayo meelaha qaarkood bay u kala duwanaayeen. Haddana Ilahay wuu kala fadilay ambiyadii, walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin wa aataynaa Daawuuda zabuura, waa kaa subxana wa tacala. Ilahay wuu kala fadilay, oo tafdiilkaasi dee Nabiyullaahi Maxamed baa u fadli badnaa ambiyadii Ilahay soo diray, oo fudiltu cala ambiyaa bisittin waa kii xadiidku hore. Waxaan laygu fadilay rususha lix shay baan kaga fadilaaday. Uutiitu jawaamic alkelim baa lay siiyey, eryo koob kooban baa Ilaahay siiyey. Wa nusirtu birucb masiirata shahr, muddo bil marka cadowgu soo jiro bil masaafo leeg baa Ilahay argagax iyo rucbi geliya gaalada, oo wax Ilahay u gargaara bay ka mid ahay.
Wa uxillat lilghanaa'im, haniimooyinkii baa lee xalaalay, ummadii hore uma xalaalahayn. Wa jucilat ilardu masjidan wa tahuura, meel kasta oo dhulka Ilaahay ah daahir iyo masaajid baa meel kasta ku tukanaynaa, meel kasta salaada ku qabata, bannaanadaad maraysa ku tukanaysa. Wa ursiltu ila alkhalqi kaafa, waxaa lay soo diray khalqiga dhammaanteed oo waa khaatamu nebiyiinoo ummadoo dhan buu rasuul u yahay. Laakiin qolo kastoo ka horreeyey isaga waxaa loo soo diri jiray maxay? Yani ummado gaara loo soo diri jiray. Nebinimadiina waa laygu khatimay aniga, nebinimadii soo socotayna Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalam lagu khatimay. Marka waxa weeyaan tafdiilkaasi waa jiraa. Oo markaa maxaa laga yeelayaa xadiidka laa tufadiluu bayna alambiyaa, ambiyada ha kala fadilina? Iyo markii ninkii laba nin oo nin yahuudiya ayaa wuxuu ku dhaartay waladii fadala Muusa cala alcaalamiin, waxaan ku dhaartay allihii Muuse caalamka o dhan ka fadilay. Mid saxaabada kale dhirbaaxa qaado indhaha wejiga dhirbaaxa ka dhuftay oo been baad sheegaysaa, Nabiyullaahi Maxamed baa Ilahay ka fadilay ummadoo dhan. Ninkii yahuudiga oo cabanaya oo dacwoonaya rasuulka u yimi, markaasaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh laa tufadiluuna cala ambiya, ambiyada hayga fadilina, hadal caynkaasoo kale ah ayuu yidhi. Waxaa kaloo ka mid ah xadiis laa yaquul axadukum anaa khayru min Yuunus. Adu marka culimadu waxay leeyihiin arrinta noocaasa isagoo tafdiilka uu jiro haddana hayga fadilina, waxaa lagu xambaaraya dhowr wej bay ku sheegaan Ibnu Katiirku keenayo. Waxaa ka mid ah in la odhan karaba waxay ahayd intaanu ogaanin inuu ka fadli badan yahay tafdiilku uu jiro, waa qodob ma xoog badno taasi. Ama in la yidhaahdo nebinimadu waa shay waaxidahoo min xaysu nubuwa marka laga eego wax kala fadilan maahee ha kala saraysiina, laakiin wax kale lagu kala fadilay mucjiza siyaabo kale ayaa tafdiilu ku imanaya, laakiin risaaya nebinimo waa mid keliya. Taasi waa macne. Qowlka ugu fiican waa in la yidhaahdo calaa sabiili tawaaduc bay ka ahayd siiqada hadal ku yimid, dee nin dhibaaxadoo nebigii nebi uu sheegay maaragtay dee ku dhibaax bay arrintu ahaydoo marka halkaa wuxuu diiday waxoogaa tacasub qaban inay gasho. Marka calaa sabiili tawaaduc isdhuldhig iyo addoonnimo iyo inaanu faanin bay ka ahayd ee fadligu waa jiraa hayga fadilina cidna. Macnahaas waa macnaha lagu fasiray waxa weeyaan intaba adigu waa la yidhi. Marka Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala tilka arusulu, tilka taas arusul ee rususha ah fadalnaa waanu fadilnay bacdahum barhkood calaa bacdin barh kale ayaanu ka fadilay. Minhum waxaa ka mid ahaaday man baa ka mid ahay kallama Allahu ay kallamahu Allahu, alla ula hadlay. Nebiyullaahi Muuse kalimullaahi buu ahaa, wa kallama Allahu Muusa takliiman, inii istafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaami. Nabiyullaahi Maxamed Israa miraajka alla wuu la hadlay, maxaan ku biduuni waasita ee Aadam qudhiisa xadiis baa ku yimi minhum man kallama Allah wa rafaca waa kor yeelay bacdahum barhkood oo marka Ibraahimna khaliilullaahi buu ahaa, Daawuud dee mulkiga waa taa la siiyey. Wa rafaca bacdahum barhkood waa sare mariyey darajaadka ay fii darajaati buu sare mariyey. Wa aataynaa waan siinay Ciisaa Ciise, Ciise ibna Maryam ina Maryama ahaa albayinaatu xujooyin cadcad baanu siinay oo ixyaau lmowta wuxuu dhintay inuu soo nooleeyo, ibraa'u akmah qofkii indhala-aan ku dhashay inuu taabto indhaha markaa indhuhu wax yidhaahdaan, baraslihii jidhku caddaa inuu taabto oo mascu iska bogsado. Waxyaa fara badan noocaas aynu ugu tegi doono Qur-aanka dhexdiisa tafsiirka ayaa Ilaahay ku xoojiyey. Wa ayadnaahu waanu ku xoojinay weliba Nabiyullaahi Ciise biruuxi lqudus, ruuxdii tahirayd. Waid ayadtuka biruuxi lqudus tukalimu nnaasa, waa ki Ilahi ilaha subxana wa tacaala. Marka waa lagu xoojiyey. Walow shaaa Allaahu maqtatala aladiina min bacdi. Marka waxaa dhacay dee rusushii iyadoo lasoo diray dadku waa iskhilaafeen, markaa dagaallada dhacay intaa waa la islaynaya. Waxaa dhacaya marka makhluuqa bani aadamka ee gaala iyo islaamnimo loo kala baxayo, la isku laynayo oo siyaabo badan la isu laynayo. Arrintaasna waxay ku socotaa Ilaahay mashii'adiisa iyo doonistiisa iyo mashii'adiisa kawniga ah iyo qadarkiisay ku dhacaysaa ee wax Ilaahay aanu doonin maaha. Marka mashii'adiisa caamka ah ayaa aayaddu ay tilmaamaysaa. Walow shaaa Allaahu, haddii Alla uu dooni lahaa inaanay islaynin oo kale, maqtatala isma ilaayeen aladiina duulkii min bacdihim rususha ka dambeeyey, min bacdi maa muddo kadib jaa'athu albayinaat xujooyinkii cadcadaan mucjizaadkii markay u yimaadeen kadib isma ilaayeen, walaakin ikhtalafuu way iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mid ahaaday man baa ka mid ahaaday aamana rumeeyey oo mu'min noqday, wa minhum waxaa ka mid ah khalqigii man baa ka mida kafara gaaloobay.
Walow shaaa allaahu, haddii Alla uu dooni lahaa inaana islayn, maqtataluu, ismay laayeen, walaakina Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, yafcalu, wuu sameeyaa, maa yuriid, wuxuu doonayo. Laa raada lixukmih walaa mucaqiba liaxkaamih. Waxaa weeye markaa wax dabagelaya oo maxaad saa u yeeshay oo Ilah aad caynkaa u yeeshay ma jirto. Maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun, yafcalu maa yuriid, waa facaalu limaa yuriid, samayn badana wuxuu doona Alla subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu, muminiinta ahaayow, anfiquu, bixiya, mima iladii kii wax ka mida bixiya, rasaqnaakum, aan idinku arsaaqnay, min qabli, ka hor, an yaatiya yowmun, maalintaan idiin iman ka hor bixiya, yowmkaasoo laa baycun, wax kala iibsi aanu jirin, fii yowmkaa gudihiisa, walaa khullatun, saaxiibtinimo aanay jirin, walaa shafaacatun, shafaaco, idanka Alle mooyaane shafaaco markaa qofkii aan loogu talagey shafaaco aanay jirin. Waalkaafiruuna, kuwii gaaloobay, hum iyagunbaa aldaalimuuna, kuwii daalimiinta ahaa buu leeyay Alla subxaana wa tacaala. Waxaa la isfaray markaa waxaa la yihahda infaaq, in wax la bixiyo oo qofku intuu sadaqadu, wasadaqatu Burhaan, waa xujo ku tusinaysa qofkan iimaankiisa, qofka wax bixinaya inuu qof mu'mina yahay oo maalka quudhaya. Markaa wax bixiya la leeyay, waxaan idinku arsaqa wax ka mid wax dhawada bixiya laydima odhan ee mima min tabciidiyay keenaysa, waxaan idinku arsaqana wax ka mida bixiya intaana yoomkaas iman, laa baycun fiihi walaa khulla. Marka wax wixii adduunka waxaad ku qabsanaysa oo dhan wax ku tari maayaan maalinta. Kala iibsa xoolahaaga, lacagtaada waxaad ku soo beddel qaadataa. Marka dee xoolaha waad isku furataa, waxaad isku furato lacagaad bixinaysa ma jirto. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim, wamaa amwaalukum walaa awlaadukum ila bilatii tuqaribukum cindana zulfa, wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana. Marka waxaa weeyaan xoolihiinna iyo maalkiinna iyo awlaaddiinnu yani Ilahay idiin dhoweyn mayso maalinta, waxba idin tari maayaan. Marka beeca waxbaa la kala iibsadaa, waxbaad lacag baad bixinaysaa, waxaad qaadanaysaa shay badaacadaad iibsanaysay. Khulla iyo saaxiibtinimo waa la isku anfacaa, oo saaxiibku dee waxaa laga yaabaa inuu maanta adduunkan wuxuu kugu tari karo. Khulle iyo saaxiibtinimo, khulladu waxaa leeyahay weliba khaalisulmawadda, saaxiibtinimada aad u heer saraysaa la yihahdaa. Qofkaad isku fogtiin saaxiibtinimo maalinta ma jiro, xidhiidh markaa dadka ka dhexeeya oo la is anfacaya. Faidaa nufika fi suur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, waa ka Alla subxana wa tacaala. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadka muttaqiinta iyagu waa ka soo hadhaya, laakiin waxa weeyaan mar haddii aadan xadhig haysan iyo xidhiidh wacaano Alla xaggaaga ah, beri ka maalin markaa waxaas wax ku tari maayaan. Shafaacana ma jirto. Shafaacada la diidan waxa weeyaan waxa weye dee qofkii gaalka ahaa ee gaalnimo ku dhintay wax shafaacaa ma leh, waayo shafaacadu waxay ku xidhan tahay qofka loo shafeecayana waa in qof laga raali yahay uu yahay. Wa kam min malakin laa tugnii shafaacatuhum shay-an ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa. Marka waa in la helaa cidda shafeecaysaana cid idan la siiyey waa inay tahay oo islaamnimo iyo iimaannimo dadkona waa shafeecaya muminiin tahay. Cidda loo shafeecayana cid laga raali yahay waa inay iyaguna yihiin oo islaamnimada kow ka ah. Marka waxaa loo jeeda halka kan dadkii markaa gaalada ah inaanay shafaaco lahayn baa meesha laga qaaday. Walkaafiruun, Shawkaani oo kale wuxuu leeyahay dimniga aayaddan waxaa soo gelaya maanicu zakaa, walkaafiruun hum aalimuun. Oo marka waxa weeyaan anfiquu mima razaqnaakum, bixiya waxaan idinku wax ka mid a zakadiina way soo gelaysaa, sadaqadii caadigana way soo gelaysaa. Marka maanicu zakaaga waa ku jiraa buu leeyahay. Yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu, muminiinta aadow, anfiquu, bixiya, mima kii wax ka mida, rasaqnaakum, aan idinku arsaaqnay, min qabli an yaatiya yowmun, maalintaana iman ka hor bixiya, yowmkaasoo laa baycun, iib waxa la yihahdaa, fii yowmkaa gudihiisa aanu ku sugnayn, walaa khullatun, shafaaco waxaan leeyahay ukhuway suxba iyo waxa la yihahdaa meesha aanan ku sugnayn, walaa shafaacatun, erga noqosho aad qofkii markaa lagaa ergeeya aanay sugnayn. Waalkaafiruuna, kuwii gaaloobay, hum iyagunbaa aalimuuna aalim. Qofkii gaalka noqday isagunbaa aalima, oo isaga naftiisa markuu halaag ku riday waa aalim, naftiisa halaag ku riday. Wuxuu kaloo aalim ku noqonayaa markuu ishortaagayo xaqii la faafinaya, diintu hortaagan yahayna waa aalim. Waalkaafiruuna hum aalimuun.
Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waa aayatulkursi, waa aayaddan fadaa'il fara badan ayay leedahay, oo Ibnu Kathiir tafsiirkiisa markuu aayadda ka hadlay axaadiis aad u fara badan ayuu dul fadhiis dul istaagay oo ku saabsan fadaa'isha aayadda tan. Waxaa ka mid ah xadiidka Abu Daawud iyo Tirmidi ay wariyeen oo rasuulku yihi salawaatu ullahi was laba aayadood oo Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum iyo aliflaam miim Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum oo Alcimraan xaggeeda hore ah, ina fiihimaa ismu ullaahi alacdam, waxaa ku jira ismka Ilaahay ee weyn ee xadiidku qofkii igu barya waxa weeyaan waan ka ajiibaya. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa, Tirmidi iyo Abu Daawuudba way wariyeen. Waxaa ka mid a fadliga suuradda rasuulku inuu qofkii akhriya dubura kula salaatin maktuuba, qofka akhriya janno inuu galo waxa uga dhima naftu inay ka baxdo yaa uga dhima rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah rasuulku inuu weydiiye ninka la yidhaahdo Ubay ibni Kacab, ayi aayati min kitaab illahi acdam, kitaabka Ilaahay aayadda ugu weyn waa tee? Markaasuu aayat kursi, liyahnika alcilmu abalmundir, liyahnika alcilmu abalmundir, yani cilmigu yani bogaadin ha ku ahaado iyo maarata ha ku ahaado waxa la yihahdo hanii'an, liyakuuna alcilmu hanii'an laka bay ka dhigantay. Cilmigu ma aragtay mid kuu hambalyeeya ha kuu noqdo, yani cilmigiibu cilmi baad yani haysa wey macnaheedu. Marka saas ku yihi rasuulku sal saxaabiga ah. Aayadda marka u weyn Qur-aanka ee ugu weyn, ugu cadiimsan, ugu fadliga badan waa aayaddan aayatulkursiga la yidhaahdo. Axaadiistu marka adiga kitaabka sharaxa iyo mufasiriinta sharaxooda ayaad insha Allah tafaasiirta ka eegan doontaa, siiba Ibnu Kathiir. Wuxuu leey Ibnu Kathiir ilaa 10 jumladood ayay aayaddu ka kooban tahay, mid walba waliba tafsiil buu geliyay, mid walba gaar buu sheegaya. Allaahu alle laa ilaaha ilaa huwa, ay laa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alxayu alla nool weeyaan, alqayuumu alla ku filaansho badan weeyaan makhluuqaadkiisa. Laa taakhuduhu qaban mayso sinatun lula qaban mayso, walaa nawmun hurdana qaban mayso alla subxaanahu wa tacaala. Lahu alla waxaa u sugnaaday maa eladii kiibaa u sugnaaday fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugani alla ay u ahaadeen, wamaa fi lardi dhulyaal waxa ku sugani alla ay u ahaadeen. Man waa kuma daakaasi waa kuma alladii kii waa kuma yashfacu shafeecaya cindahu alla agti ka shafeecaya waa ka ilaa biidnihi idankiisa mooyaane. Yaclamu alla waa ogyahay maa bayna aydiihim hortooda waxa ku sugan oo markaa dee adduunyadan ay joogaan wax hortooda yaalla wuu ogyahay alla subxaanahu wa tacaala. Wamaa shay ba ogyahay khalfahum gadaashooda aakhira waxa imanayana alla subxaanahu wa tacala ogyahay. Walaa yuxiituuna koobi maayaan bishayin shay koobi maayaan shaygaasoo min cilmihi cilmigiisa ka mid ah ilaa bimaa kii mooyaane shaa uu doonay wuxuu isaga u sheego oo cilmi ahaan u ogeysiiye mooyaane. Wasica yacni wuu ku filaado waasic uu noqday kursiyu kursigiisu wuxuu waasic u noqday asamaawaat samaawaadka iyo walardu dhalyaal oo dhulka iyo samaawaadka iyo toddobada dhul iyo toddobada samaba waa ka wen yahay. Walaa ya'uuduhu alla ma cusleeyo xifduhumaa samaawaad iyo dhul ilaalintood alla culays kuma yahayaan. Wahuwa alle alcaliyu allaha sarreeye weeye, alcadiimu allah weyn weeye alla subxana wa tacaala. Towxiidka baa lagu bilaabado laa ilaaha ilaa huwa. Marka waa kelimatu tawxiid oo cid xaq lagu caabudo ilaah macbuud baa leeyahay. Waliba laa ilaaha bixaqi markaynu leenahay dee waxa weeyaan ilaahyo aan xaq lagu caabudayn baa jiro la caabudo. Dalika biana Allah huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Allah ayaa xaqa, wixii ka soo hore la caabudayna waa baatil. Marka mid xaq lagu caabudo cibaado iska leh alla mooye ma jiro. Alxayu khabar aani baad ka dhigaysa oo laa allahu markaad mubtadaysato jumlada laa ilaha illaa hum baad kaa khabraysa. Alxayu weeye khabar aani ka dhig, waa alla nool oo nolosha waa dulxayaati alkaamila, nolol kaamila alla u sugnaatay oo wax cadami kama horreyn noloshiisa alle subxaana wa tacaala. Waxa la yidhaha fanaana kama dambeeyo. Makhluuqa Ilaahay abuuray noloshiisa waxaa ka horreeyey cadam, waxaan jirin. Qof kastoo aadana halka jooga oo bani aadama nool ama dhintayba xilli baa jiray aanu joogin. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura inaa khalaqna insaana min nutfa.
Marka xilli baad cadamad waa timi, haddana waa tagtay, fanaa baa ka dambeeyo oo kullu shayin haalikun ilaa wajha, wax kastaa way dhammaanayaan alla mooyaane, ilahay wejgiisa mooyaane. Marka taa macnaheedu waxa wey alla subxaana wa tacala waa alla xay oo dul xayaati alkaamila, nolol kaamila oo aan cadamna ka horraynin, baqaa joogta iyo daa'imna uu ahaan doono. Oo waxa weeye huwa alawalu falaysa qablahu shay wa huwa alaakhiru falaysa bacdahu shay. Markii xadiidku waa allihii horreeye, wax ka horreeye alle ma jiraan. Waa allaha dambeeya makhluuq oo dhan markuu dhammeeyo, liman ilmulku alyowm, maanta yaa boqortooya iska leh? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Marka wax ka dambeeyana ma jiraan alla subxana wa tacaala. Marka alxay macnaheedu waa caynkaas. Waa alqayuum, oo se macnaha qayuum waa allaha qumitaanka badan, waa allaha khalqigiisoo dhan maamulaya. Alqaa'imu binafsihi, almuqiimu ligayrihi, ama alqaa'imu ligayrina waa la yidhahdaa. Macnaha waxa weye Ilahi subxana wa taala makhluuqan oo dhan wuu ka maarmay, makhluuq oo dhan isagaa maamulaya. Halkan waxaa lagu radinayaa kuwan falaasifada ee la yidhahda Aristo oo kale iyo waxay aaminsan yihiin Ilaahay adduunka oo dhan intuu abuuray oo adduunka abuuray buu ka raaxaystay, markaa shaqa kuma leh oo adduunka war kama hayo. Haddaynu nidhaahno weli adduunku maamulaya, meel baynu uga dhacnay bay kuleeyihiin kuwa caqliga isku sheegay Aristo iyo muqafaliina waxba garanay. Marka waxa weeyaan aayaddu marka waa alqayuum alla oo waxa weeye waa sifatu alqayuum, waa asmaadii. Alxay waa ism, waxaana sifatu alxayaa buu leeyahay. Alqayuumna waa magac, alqayuumiya wax leeyahay buu leeyahay. Maxay ah? Ilaahay inuu isagu maamulayo uunka dhan, isagaa maamulaya. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat. Marka wax kasta isagaa maamulaya, khalqiga Ilahay wax ka dhacaya adduunka kale isagaa le subxana. Marka waa allaha qayuumka ah oo aan makhluuq oo dhan u baahan yahay, isagu cidna aan u baahnayn. Waxaa kaloo la tilmaamay waxaa la yihahdaa sina. Sinada waxaa la yihahdaa waa lulada hurdada ka horeysa qofku. Marka hore noomkuna dee qalbigiisa hurda qofkii makhluuq ahaa, luladuna indhahaas ku yar qabsanaysaadoo, laakiin sanqadhi waad maqlaysaa agaarkaaga. Marka waxaa la yihahdo lulana ma qabato, waayo waa min sifaati naqs. Lula iyo hurdo iyo waxaasi sifaatu naqsi bay noqonayaanoo ina Allaha laa yanaam walaa yanbagii lahu an yanaam. Ilaahay ma seexdo, umana habboona inuu seexdo Alla subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan hurdana ma laha Alla subxaana wa tacaala, gamaanyo iyo lulmo iyo wax noocaasna alle kuma yimaadaan. Markaasa waxaa la tilmaamay inuu haddana uunka oo dhan alla leeyahay, lahu maa fi samaawaat, oo lowdu jaar mawjuudkaas waa khabar muqadam, maadaas waa mubtada muakhar, oo waxa weeye xasri baa ku jira. Marka samaawaad iyo dhul oo dhan ba isaga iskale, milkan wa khalqan wa tadbiiran wa tasarufan, yacni abuur buu leeyahay, isagaa abuuray, milki ahaan isagaa haysta, tasarufka isagaa maamulanaya. Marka cid ku haysataa ma jira, isagaa la keli ah samaawaad iyo dhul waxa ku sugan o dhan subxana wa tacala. Markaasa waxaa laga hadlay shafaacadii, man da aladii yashfacu cindahu ila biidni, yaa shafeeci kara idinkiisa la'aanta. Xadiis baa wuxuu ahaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxaa la weydiiyey man ascadu naas, Abu Hurayra weydiinay, man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama, rasuulka allow yaa ugu liibaanid badan shafaacada maalinta qiyaame. Waan malaynayay buuhi Abu Hurayrow cidaan adiga ahayn inaanay weydiinayn arrintaas, waan dareemay buuhi. Waa min xirska cala xadiid. Qofka hadigoo markuu cilmiga ku dadaalayo wuxuu fahmayaa meelaha su'aasha laga keeni karo. Markaa rasuulku ag fadhiya xadiidkii intaa waxbuu warinaya, rasuulku xadiis badan ka warinayaadoo dadaal buu cilmiga ku dadaalaya. Markaa su'aasha soo tuuray, qof wax garanaya su'aal keeni kara, qof waxba garanayn su'aal meel ka saaro garan maayo mogti, su'aal meel ka keenta waxmaad akhrin, waxna maad dhegeysan, cilmigii ma haysid. Marka waan garanaya buu yidhi cidaan adiga ahayn inaanay su'aalayn. Ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama man qaala laa ilaaha ila allah khaalisan min qalbi. Qofka tawxiidka ku dhawaaqa isagoo qalbigiisuna ay khaalis ka to, qalbi ka soo baxayso nool oo daacad ah oo aan shirki lahayn, kelmaddaa qofka la yimaada ee kelmaddu qalbiga ka soo baxday, Ilaahay keligii caabudaya, qofkaas baa ugu shafaaca Ilahay u shafeecaya maalinta qiyama, shafaaca la siinaya oo ambiyadu u shafeecaysa oo dadka wanaagsan u shafeecaya, rasuulku u shafeecaya. Marka shafaacadu shuruud bay leedahoo man da ladii yashfacu cindahu ila biidni, istifhaam baa meesha, yaa shafeecaya idan la'aan cidina shafeeci mayso. Marka idan waa in la helaa idan, oo idan Ilaahay uu siiyaa. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, u shafeeci maa cid laga raalli yahay mooyaane. Ciddaa loo shafeecayana, cidda shafeecaysana waa loo idnayaa, oo ambiyadii baa shafeecaysa oo saalixiintii baa shafeecaya.
Oo maxaan ku lehay, shuhadadii baa shafeecaysa, laakiin waxa weyan idan bay xagga Alle ka haystaan, oo cidda loo shafeecaya waa cid tawxiid iyo iimaankii ku dhimatay, way cidda loo shafeecaya. Markaase Alle wuxuu yidhi cilmigiisa waasica ah, cilmigiisa shaamilka ah ee wixii tegey iyo waxa jooga iyo waxa soo socda iyo weliba waxaan mustaxiil ah, waxaan iman doonin, hadday iman lahaayeen say noqon lahaayeen xitaa Ilahay ogyi. Waxaa la cilmu lmustaxiilaat. Marka almumkinaat waljaa'izaat walmustaxiilaat intaba Alle subxana wa tacala waa ogyi. Marka wax hortiinna ah, waxa iman doona aakhiro waxba kama qarso Alle subxana wa tacaala. Yaclamu maa bayna aydihim wamaa khalfahum, koobi kari maayaan, walaa yuxiituuna bihi cilman. Yani waxa weeyaan macnaheedu Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa cilmi kuma koobi karaan way tahay. Ama waxa weeyaan waxa Ilaahay og yahay ee qaybka ku maqan cidina ma ogaan karto, oo wax adiga loo sheegay mooyaan qofka kale. Falaa yudhiru calaa gaybi axada ilaa man irtadaa min rasuuli, waa kala yidhi subxana wa tacala. Markaasa waxaa laga hadlay makhluuqaadkiisa wax ka mid ah, oo kursiga oo kale waa shay makhluuqa makhluuqaadkiisa ka mid ah. Alkursiyu mawdica qadamayn weeyaan baa xadiidku ahaa. Qaarkood baa kursiga nafsiga cilmiga ku fasiray, oo cilmi bay ku fasiray, wasaca kursiga cilmuhu baa u waasicnooday, lakiin kursigu inuu jiro oo shay maaragtay xaqiiqa ah ayaa sugan oo ka weyn samaawaadka, si aayaddu tilmaamayso. Wuxuu u waasic noqdo, macnaha ka weynaaday oo soo hoosgelaya samaawaadka toddobada iyo dhulaalyaala toddobadaba. Marka makhluuqaadka u waaweyn makhluuqaadka Ilahay abuuray uu ka mid yahay kursigu. Isagana waxaa ka sii weyn carshiga, oo qaar baa kursiga xitaa carshiga ku macneeyey, lakiin Ibnu Kasiir wuxuu wasaxiixu ana alkursiya hayru lcarsh, kursigu carshiga waa ka duwan yahay, wa ana alcarsha akbara minhu, carshiga ayaa ka weyn. Marka waxa weeyaan ana alcarsha akbaru minhu, carshiga ka sii weyn. Axaadiistana saasay ku sugan tahado, waladii nafsii biyadi ma asamaawaatu cinda alkursiy ilaa ka xalqatin mulqaatin biardin falaa. Allaan ku dhaartay, dhulka marka samaawaadka marka loo eego kursiga waxay ka dhigan yihiin samaawaadku giraan yar oo lagu tuuray meel bannaana, giraan yar oo meel bannaan lagu tuuray bay samaawaadka toddobadii uga dhigan yihiin kursiga. Kursigu marka waa bankaa weyn ee giraan ku dul dhacday. Markaas xadiidku wuxuu leeyahay waalcarshu wa ana fadla carshi cala alkursiy ka fadli alfalaati calaa tilka alxalqa. Yani waxa fadliga kursigu, carshigu kursiga maarata ka fadilan yahay oo ka wen yahay, wuxuu ka dhigan yahay sida maarata giraantaa yari meeshaa bankee weyne uga weyn tahay, uga fadilan tahay, baa carshiguna kursiga uga fadilan yahay isaguna. Soo ma aragti? Marka waa makhluuqaadka Ilahay weynaantooda lagu sheegaya, Ilahay awooddiisa weyn cadiimka adduunku. Markaa dee makhluuqaadka weyn baa markaa aayaddu ay tilmaanto kursigu ka mid yahay. Waxaa loo sheegay weliba inaanay wax culays ah Ilaahay awooddiisa way ilaalinta uu ilaalinaya samaawaad iyo dhul uu ilaalinayo, arrintaas inaanay wax curshiya ku hayn, wax culays Alle subxaana wa tacaala ku hayn, ee xifdi uu xifdinaya Alle subxaana wa tacaalana aayaddu sheegaysa. Sifaatkiisa waxaa ka mid alcaliy, oo culuwu daatna waa leeyahay, culuwu daat iyo culuwu lmutlaq iyo culuwu lqadr inta waa leeyahay. Oo culuwu daatka dad badan baa diidan. Ilaahay daatadiisu waa ka dhex baxsantay khalqiga, Ilaahay carshigu ka sarreeya, alraxmaanu cala alcarshi istawa, daatadiisu khalqiga waa ka sarreeya, carshiga makhluuqa ka dhex baxsantah. Laakiin waxa weeye culuwu shaani la wariyay, qadarkiisuna waa weyn yahay, waa cadiim. Culuwgaa mutlaqaa buu leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Marka alcaliyu waa allihii sarreeyey wey Alle subxana wa tacala, waa alla cadiimo weyn. Allaahu alle laa ilaaha ilaa huwa, ay laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alxayu alla nool weeye Alla subxaana wa tacaala, alqayuumu alla u taagnaan badan ama alla u qumitaan badan weeyaan khalqigiisa. Laa ta'khuduhu qaban mayso Alla subxaanahu wa tacaala sinatun, waxa la yidhaahdo lula qaban mayso, walaa nawmun hurdana qaban mayso Alla subxaanahu wa tacaala. Lahu lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan allay u ahaadeen, wamaa fi lardi dhulyaal waxa ku suganna Allah ayaa iskale. Man waa kuma daakaasi, waa kuma alladii kii yashfacu shafeecaya cindahu agtiisa, erga noqonaya cindahu agtiisa, ilaa biidni idankiisa mawaakee. Macnaa cid shafeeci karta ma jirto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idan iyo fasax siiya mooyaane.
Yaclamu alla waa og yahay maa bayna aydiihim, makhluuqaadka hortooda waxa ah alla subxaanahu wa tacaala waa og yahay, wamaa khalfahum, gadaashooda waxa ah alla subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Walaa yuxiituuna, koobi maayaan, bishayin shay koobi maayaan, shaygaasoo min cilmihi, cilmigiisa ka mid ah, ilaa bimaa kii mooyaane shaa uu doonay alla subxaanahu wa tacaala. Wuxuu doonay mooyaane wax kale ma koobi karaan. Ama walaa yuxiituuna bishay min cilmi, sifaadkii baa loo jeedaado daatadiisa sifadiisa waxba alla subxaanahu wa tacala wuxuu isagu isaga sheegay mooyaane lama koobi karo. Ilaahay sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo afcaashiisa cilmi laguma koobi karo, wuxuuna adiga lagaaga sheegay oo lagu fahansiiyey mooyaane. Wasica wuu waasic noqday, kursiyu kursigiisa ayaa waasic noqday, asamaawaati buu u noqday iyo walardu alyaal, oo taa macnaheedu yahay in samaawaadka iyo dhulkaba kursigu uu ka wen yahay. Walaa ya'uuduhu, alla subxaanahu wa tacaala cuslayn maayo, xifduhumaa, ilaalinta samaawaad ee dhul la ilaalinayo alla culays iyo wax mashaakila kuma hayaan. Wa huwa alle alcaliyu, allaha sarreeya ee makhluuqaadkiisa ka sarreeya weeye alle, alcadiimu, allaha weyn weeye alle subxana wa tacaala. Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghay. Laa ikraaha, khasbid waxa la yahaa ma jiro, fi diini, diinta la isku khasbo, maxaa yeelay qad tabayana wuu caddaaday, alrushdu, iimaankii iyo hanuunkii wuu caddaaday, min alghayi, habowgii iyo gaalnimadii buu ka caddaaday. Faman axadka yakfur gaalooba bitaaquuti, taaquutka iyo shaydaanka iyo wixii Ilaahay khayrkii la caabudee la weyneeyo qofka ka gaalooba oo wayu'min rumeeya billaahi alla subxaanahu wa tacaala rumeeya, faqad istamsaka wuu qabsaday bilcurwati, yacni xadhiggii buu qabsaday ama dhegtii buu qabsaday, alwuthqaa, curwadii alwuthqa adkaanta badnayd, taasoo lanfisaama laha aan kala go' lahayn. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala samiicun, alla maqlid badan weeyaan, caliimun, alla cilmi ogaal badan weeye alla subxaanahu wa tacaala. Laa ikraha fi ddiin. Marka aayaddan laa ikraha fi ddiin tafaasiirta mufasiriintu waxaa ka mid ah qaar waxay leeyihin aayaddu waa mansuukh, waa mansuukha oo waxaa weeyaan dee aayaatuljihaadka ayaa lagu nasakhay, oo markaa dadka laga yeeli maayo, dagaal baa lagu qaadaya, waa la jihaadaya, Ilaahay markaa dee diinta ka soo gelayaan, jihaad baa lagu wadaya. Kaas waa tafsiir. Tafsiir kale wuxuu leey waxaa lagu xambaaray aayadda nimankii ahlu kitaabka ahaa iyo ciddii maaragtay soo gashaba, oo laa ikraha fi ddiin markay jizyada bixiyaan dee dagaalku waa soconaya oo waa la dagaalamay. Qaatuu aladiina laa yuuminuuna biallahi walaa bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allah warasuuluh walaa yadiinuuna diin alxaqi xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Marka waxa wey dee dagaalka waa lagu wadaya inay ka bixi, hadday bixiyaan jizyadii ogolaadaan khalaa dagaalka waa laga deynaya. Laa ikraha fi diin. Marka mar hadday jizyadii bixinayaan oo halka la gaadhsiiyo, laa ikraha fi diin, waxaa la isku qasbayaa markaa ma jiro. Oo macnahaasna waa tafsiir tilmaamay. Qaarkood waxay marka aayaddu cumuumanba waxa weeyaan sideeday u taallaa, oo waxa weeyaan laa ikraha fi ddiini, khasbid dadka diinta lagu khasbayo oo qofka leeyahay diinta gal oo lagu khasbaya ma jiro, waayo qad tabayana rushdu min alghay. Iimaanka mar hadduu cad yahay dee ninkii ha rumeeyo, ha soo galo, oo sigay u taalla marka maskaxda xaggeeda cid khasbaysa ma jirto. Aduu macaanida kala duwan u sheegeen, laakiin dadka qaarkood say u fahmayaan oo ayadda u daliishadaan macno qaldan, oo kuwa diinta ka baxay intay gaaloobaan Ilahay wuxuu laa ikraha fi diin. Marka dadka laysuma khasbaye, ninkii Muusa bidiin wa Ciisa bidiin bay yidhahdeen. Marka nin wal diin doona qaato, hadduu kii muslimkaa iska gaaloobo laa ikraha fi diin baa la yidhi. Marka waa macno xira taxriifa wey, macnahaas macnahaan saxnayn wey. Qofka hadduu diinta ka baxo murtad baa la yidhahdaa, waa la dilaya shareecada islaamka. Qofku mar hadduu gaaloobo isagoo muslim ah waa la dilaya. Asalkuna waxa weeye laa ikraha fi diin, gaaladan qudheedu jihaadka marka lagu wado waxaa rabaa dadka in xorriyadda la siiyo. Aayaddu iyadaa xorriyadda keenaysa, war dadka inaad u ogolaataan in diinta loo sheego oo dawaabiddii shareecada aad ogolaataan, ama aad islaamku idin ogolaado in dadka lagu faafiyo oo aad jizye bixisaan oo haymanada ilaa caalamka ilahay islaamku ogoliyay, diinaha islaamka lagama ogola. Wixii kale waxay ku hoos nooshahay islaamkay ku hoos noolaanayaan, wayna ku hoos jiraan. Marka waxa weeyaan xorriyadda dadka ina ka qaadaan maaha. Dadku marka ha dhegaysteen xaqa, Markay xaqa dhegaysan dee laa ikraha fi diin, mar haddii xaqi waadix noqday oo dadkii markaa islaamkii caalamka uu haymaneeyey ee dadkaa diinta la gaadhsiinayo, ciddi markaa maskaxda qofka wax geli maysa nin walowba laa ikraha fi diin mar haddii arrintu caddaatay. Somaali lakin daad hor taagan tahay gaalo lagaa dhegaysanayo lagaa smici maayo. Waxa weeyaan inaan saa doontana yeesho, khalqigan aad u diiddo inay xaqa dhegaystaan. Waxa weeye cadaaladda waxay tahay inaad oggolaato waxa Ilahay raalli ka yahay oo dadkan saanay berri naar u geyn u badbaadaan. Waa diinu raxma diintani. Naxariista waxaa ka mid ah in la oggolaado dadkan xaqa inay dhegaystaan say u badbaadaan. Dee ninkan gaalkii dadkii buu haystaa, wuxuu leeyahay cidina inay markaa iga hoos baxda ma ogoli, wuxuu ku furayaa balay ku fureen, xaqiina way dabreen, diin inay soo gasho lama ogola, xaqii la sheega lama ogola, hawaday ka xidheen. Dee taa lama ogola, diintu kuma ogola. Waxaa leeyahay dadka bulshada bani aadamku inuu badbaadaa la doonaya. Marka waa inaan si aan ikraah u dhicin oo qof waliba xorriyadiisa u qaato isagoo maankiisa miirkiisa qaba. Waa in islaamku hirgalaa, waa inaan la is hortaagin, waa inuu socdaa, waa inuu meeshu doona galaa, waa in wax is hortaagan la waadaa, ila isagaa badbaadinaya khalqiga oo naar ka badbaadinaya. Saasaa la doonaya. Marka macno qaldan bay dadka qaarkood aayadda u qaateen oo waxa weeyaan ay ka dhigayaan ninku suu doono inuu yeeli karo, suu doono inuu yeeli karo. Sax maaha, aayadduna keeni maysa macnahaas. Laa ikraaha, khasbid waxaa la yihahdaa ma jiro fi diini, diinta la isku khasbo. Maxaa yeelay qad tabayana, waa jumla tacliiliya, qad tabayana wuu caddaaday alrushdu hanuunkii iyo iimaankii min alghayi habowgii buu ka caddaaday. Faman axadka yakfur gaalooba bitaaquut, taaquutku wixii Ilahay keyrkii la caabudo ayaa taaquut la yidhahdaa. Wixii Ilahay keyrkii la caabudo, wixii la weyneeyo oo dhan wuxuu noqonayaa la caabudayo taaquut bale. Qof ka gaalooba oo wayu'min rumeeya billaahi alla subxaanahu wa tacaala faqad istamsaka wuu qabsay bilcurwa. Curwada wixii la qabsado guntintana waa la lagu dhego marka meel la qabsanayo, shay kastaa meesha la qabto koobka dhegtale curwaa la yihahdaa dhegta. Marka waxa weeyaan waa wixii la qabsaday, meeshii la qabsada lahoo dhan baa loo jeedaa. Marka wuxuu qabsay guntintii buu qabsaday. Alwuthqa waa ta'niisu alawthaq, adkaanshaha badnayd tii buu qabsay, yani meel adag buu haystaa oo waxa weye dee islaamnimada taasoo lanfisaama laha, yani ay la inqitaaca laha, kala go'an lahayn. Oo alfasmu iyo walqasmu luqada carbeed, fasmiga waxaa la yihahdaa shayga kala go'an laakiin aan si fiican u kala baxsanayn. Qasm waxaa la wax marka la kala gooyo. Marka kan waxaa weeyaan lanfisaama laha, marka hore waa isir haystaybe kala go'na ma leh, oo marka waxa xadhig adag, guntin adag, waa tawxiidka baa loo jeedaa. Lanfisaama laha wallahu subxaanahu wa tacaala samiicun, Allah maqlid badan weeyaan, caliimun, alla cilmi badan weyan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.